Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaharadaynaa wixii dadka soo.
Walle Soomaaliya inaan la iska haysan karin sida Jabuuti iyo Turkiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cashara ka soo qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu doonayaa in uu Soomaaliya iska joogo ilaa iyo muddaan la cayimin. Laakiinse Soomaaliya Jabuuti maahan, Soomaaliya Turkiya maahan. Haddaba ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee mucaaradka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame intii uu Soomaaliya joogo, wale nin Villa Soomaaliya 4 sano ka badan ama kuba daro 5 sano ka badan inta doorashada la raaraadinayo nin jiifanaya oo iska joogi karaa ma jiro.